Awaare oo taliya noo ahaa Lixle oo saraakiil kale oo macallimiintayadii oo aan la soo koobi karin ay meesha joogto. Marka waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu bilaabmay 1:20 adigu meelaha 6dii galabnimaanu kala tagay. Waxa weeyaan 39 mujaahid way ku shahiideen, 32na way ku dhaawacmeen, oo ay ka dhammaan ka mid yihiin laba dhaawaco mooye oo Cali Fardaale iyo Maxamuud Deere mooyaane macallimiintayadii dhammaan way ku dhimeen. Taliyaha iyagana wuu ku dhintay oo Lixle. Marka waxa weeyaan maalintaasi dabeed, maalintaas ka bacdi nin dambe ururka SLM lama soo didinin. Maalintii guushay noqotay, furihii guushay noqotay. Dadkii SLMta taageeri jirayna nin walba markii la yidhi Lixlaa dhintubu qorigiisii la soo dhaqaaqay. Dee ilaa buurahan oo dhan baa sanqadhay, wax alla waxaan buur inaga waqooyaysa oo dhan baa sanqadhay. Marka waxa weeyaan maalintaas waxay ahayd maalin taariikhda ku suntan. Sababta loogu jamciyena waa sababtaa. Sababtaynu uga sheekaynaynaana waxa weeyaan, waar hasheennu maxay nagu joogtaa maandeeq? 60kii bay luntay, taarikh la'aan la luntay, waynu soo hellaye, maantaba waynu joognaaye. Ragga maanta diida taariikhda ay leeyahay ururka SLM waa raggii lumiyey tii hore ayuunbay la mid yihin. Hadday maanta taariikhdeeda diidaan, waxa weeyaan inaan dambo ku dhimanayaa ma jiro. Haddii maanta taariikhdeeda la diido, inaan dambo dib ugu dhimanaya ma jiro. Marka waxa weeyaan marka ta maanta joogta qiimo loo yeelo, ee inanka maanta jooga qiimo loo yeelo, ee inanka mujaahidkaa qiimo loo yeelo, ee dadku qiimeeyaan, ayaa hasha maanta la ilaalinayaana qiimo yeelanaysa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalintan waa maalin weyn, maalin weyn weeye. Si weyn aynu uga sheekayno, si weyn internetada u gelino. Nin walba taariikhda intuu gelinayo, marka waxaa la helay media, social media la helay, nin walba intuu kaga sheekaynaya ha kaga sheekeeyo. Dadkii taariikhda ku ludka lahaa amba dhallinyaradiinu, rag iyo dumarkay doonta ha ahaadaan, intay maqlaysa iyo inta fadhidaba, waxa weeye nin walba bartiisa inuu ka ururiyo oo uu ka baahiyo oo uu ka qoro ayaa ku gubaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.